الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: واذكروا الله في أيام معدودات. واذكروا الله, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdood Ilaahay ku xusa, maalmahoo macduudaatin la tiriyey. Faman qofkii tacajala degdega fii yowmeyni, laba maalmood dhexdood qofkii ku degdega, falaa ihma dembi calayhi korkiisa ma ahaanin. Waman ta'akhara qofkii dib dhaca, falaa ihma calayhi asna korkiisa ma aha. Daalika xukumkaasi liman qof buu u sugnaaday ittaqaa Ilaahay ka baqay. Wattaquu llaha, Ilaah ka baqa, waclamuu ogaada annakum adinka tuxsharuuna in laydin shirinayo ilayhi alla intii ka ah in laydin soo shirinayana ogaada. Aayaddani waxay u dambeysay aayadihii xajka ka warramayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xajka markii lasoo gebangabeeyo, wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat, Ilaahay maalmo fara ku tiris ah dikrigiisa haya oo xajka ku soo gebangabeeya. Maalmahaasi waa maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, yowmu naxriga, maalinta ciiddee 10aad, saddexda maalmood ee ka dambaysay 11-ka, 12-ka, 13-ka wey. Maalmahaas waa maalmaha Mino la joogo oo ramyiga la samaynayo oo jamaraadka la gananayo. Waxaa la rabaa maalmahaas halkaa Ilaahay in lagu xuso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa lagu xusayaa takbiirta oo salaadaha cidhibtooda la kibaaranayo. Waxaa lagu xusayaa adkaarta kaloo la akhrinayo markii jamaraadka marka la gananayo, adkaarta kaloo la akrinaya Ilaahay lagu xusahayaa. Waxaa marka lagu ogol yahay saddexdaa maalmood markaa laba maalmood tuuratid, maalinta labaad intaan qoraxdu kuu dhicin inaad ka tagtid meesha. Faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayhi. Intaan maalinta labaad qoraxdeedu kugu dhicin inaad ka guurtid. Qofkii dib u dhigtoo saddexda maalmoodna joogana asna falaa isma calayh. Saasaana fadli badan inaad saddexda beriba aada dhammaysatid. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: wadkurullaaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdood Ilaahay ku xusa, maalmahaasoo macduudaatin fara ku tirisa, waa saddexda maalmood oo ayaamu tashriiqa ah. Faman tacajala qofkii degdega fii yowmayni, laba maalmood dhexdood qofkii ku degdega, falaa isma calayhi, korkiisa dembi ma ah, waxbuu ka tegey lama leh. Waman ta'akhara qofkii dib dhaca oo saddexda maalmood dhammaystana, falaa isma calayhi, dushiisa wax dembihi ma aha. Daalika xukumkaasi liman qof buu u sugnaaday ittaqaa Ilaahay ka baqay. Qofka muttaqiga ah oo taqwada laga helay weeye qofka, maxaan ku raha, xukumkan leh oo faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayh waman ta'akhara falaa isma calayhi la leeyahay. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka baqa, waclamuu ogaada annakum adinka ilayhi alla intii ka a tuxsharuuna in laydiin soo shirinayo. Macnaha xikmadaha xajka waxaa ka mid ah, xajka waa laysku imaanayaa soo maa, Carafaa la ysugu tegayaa oo meel, maxaan ku rahay, cidla ah, meelo badan baa la ysugu tegayaa. Waa xusuus xashriga iyo isu soo shirinta qiyaamaha dadka la xusuusinayo. Markaasaa waxaa lagu soo gebangabeeyey aayadihii xajka ka hadlaya, waxaa lagu soo gebangabeeyey waclamuu ogaada annakum ilayhi tuxsharuuna, Ilaahay in laydiin soo shirinayana ogaada. Saasoo kale aad isugu imaan doontaan idinkoo weliba intaa ka fara badan, xisaab culays badanna ay jirto. Wa min annaasi dadka man baa ka mida yucjibuka nabiyo uu ku cajab gelinahayo, uu ku yaab gelinahayo, qowluhum mankaa qowlkiisa oo filxayaati nolosha dhexdeeda ahaaday addunyaa dhowaanta badan. Wayushhidullaaha Ilaahna marag uga dhigahaya calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku jira. Wahuwana xaalada aladulkhisaami, doodiisu miday daran tahay uu yahay. Waidaa tawallaa hadduu jeestana.
Sacaa waa soconayaa, fil ardi, ardada dhexdeeduu ku soconayaa, liyufsida fiihaa, ardada inuu fasaadiyo buu ugu soconayaa, wayuhlika alxarha, xarhiga iyo beerahana uu halaago, iyo wanasla, ubadka. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, alfasaada, fasaadka Ilaahay ma jecla. Waidaa qiila lahu, kaa haddii loo yidhaahdo ittaqi llaaha, Ilaahay ka cabso, akhadathu, waxaa qabanaysa alcizatu, qabweynin, bilithmi, dembiga sababtii bay u qabanaysaa. Faxasbuhu, midkaa waxaa ku filan jahannamu, kaa jahannamaa ku filan. Walabi'sa, waxaana xumaaday, almihaadu, gogol ayaa xumaatay, jahannamaa u xun meel la goglado. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay: wa min annaasi, dadka, man yucjibuka qowluhu, dadka waxaa ka mida kuwo markay hadlahayaan oo adduunyada ay joogaan hadalkooda adduunyada dhexdiisa ku saabsan uu aad kuu cajabgelinayo, Ilaahayna marag uga dhigahaya qalbigiisu inuu nadiif yahay oo warkiisa iyo qalbigiisu ay iswaafaqsan yihiin. Maca daalikana aladu lkhisaami ah. Waa ka kuwa dadka ee diinta ka soo horjeeda oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hor taagan oo dooda la taagan, kuwa ugu daran buu ka mid yahi. Waxay ku sheegaan culummadu inay ku soo degtay nin la odhan jiray Akhnas ibnu Shurayq oo munaafiq ahaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u imaan jiray oo aad u war macaan, aad u war macaan, mu'min baan ahay, waan ku rumaysanahay, Allah xaggay tahay kida. Waxaasna wuxuu ku rabaa adduunyuu ku doonaya inuu adduunyada ku badbaado, aan la dilin, xoolihiisa aan la khaniimaysan buu rabaa. Haddana Ilaahay baa marag ka ah buu leeyahay, Ilaahay baa qalbigayga markhaati ka ah inuu waafaqsan yahay waxa aan sheegayo. Waa kaa. Marka munaafiqiintoo dhanna ayaddaani way tilmaamaysaa, si gaarana ninkaabay ugu soo degtay. Wa min annaasi, dadka, man baa ka mida yucjibuka, nabiyow uu ku yaab gelinayo qowluhu, hadalkiisa oo filxayaati, nolosha dhexdeedana ahaaday qowlkaasi, ama filxayaati uu ku hadlo xayaatadii adduunya dhowaanta badneed, qowlkiisa adduunyada ku saabsan aad buu kuu cajabgelinaya. Oo see adduunyada ugu saabsan yahay? Towxiid buuba ku dhawaaqayaayoo waan wanaagsanahay buu leeyahay. Si kasta oo hadal diinadu ugu hadlayo adduunyuu ku raadinayo, adduunyuu ku rabaayo, noloshii naftiisa iyo maalkiisuu ku badbaadinaya. Oo wayushhidullaaha, Ilaahna marag uga dhigahaya, calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku jira, oo uu leeyahy Ilaahay baa ka maraga iimaanku inuu qalbigayga ku jiro, inaan kidaa ahay, sidaa ahay buu leeyahy, waan ku jeclahay islaamkaan jeclahay kida. Wahuwana xaalada aladu lkhisaami, doodiisu miday daran tahay uu yahay. Khisaam waa kaas, dood masder baan ka dhigaynaa, khaasama khisaaman, aladuna bimacnaa ashaddu, doodiisu miday daran tahayna xaaluu yahay. Ama waxaa laga dhigi karaa jamac, jamcu khasmin. Wahuwana xaalada aladulkhisaami, kuwa dooda ka ugu daran uu yahay, kuwa dooda waa kaas, jamcu khasmin ka sacbin wa sicaab oo kale bay leeyihi. Waa kaas. Waidaa tawallaa, hadduu jeestana, sacaa fi lardi, dhulku ku soconayaa, liyufsida fiihaa, ardada inuu fasaadiyo. Markuu ka tago nabiga majliskiisana dhulka inuu fasaadiyo u soconaya, oo wayuhlika alxarha, beerahana uu halaago, wanasla, ubadkana uu baabi'iyo. Ficlan asagaa sameeyey bay leeyihiin culummadu. Ninkaa Akhnas ibnu Shurayq la yidhaahdo markuu nabiga ka tegey buu dad beerihiisna gubay, xayawaan ay lahaayeenoo ubadana wuu laayey. Waa kaas. Macno kalea lagu fasiraa oo ah waidaa tawallaa, hadduu maamul qabto, hadduu tawalliyo oo maamul qabto, sacaa fi lardi, dhulkuu ku soconayaa, liyufsida fiiha, ardaduu fasaadinaya maamulkiisa iyo nidaam xumadiisa, wayuhlika alxarha, xarhiga oo beerahana beertana wuu halaagaya, wanasla, ubadkana wuu halaagaya hadduu maamul qabto. Ama waxaaba laga wadaa isagu beerna gubi mahayo, xoolana ma laynahayo, ee waxaa laga wadaa camalkiisa iyo munaafiqnimadiisa shu'miga iyo baaska iyo ciqaabka ka xasilahaya. Abaar baa dhulka ku dhacaysa wey, abaar baa dhulka ku dhacaysa, markaasaa beerihii iyo maxaanku idhahay ubadkii la'anhayaan baa laga wadaa. Beerihii iyo ubadkiiba way la'anayaan, yani macaasidiisa xumaanteeda wey. Waidaa tawallaa, hadduu jeestana, sacaa fi lardi buu soconayaa, liyufsida fiihaa, ardada inuu fasaadiyo, wayuhlika alxarha, beertana uu halaago, iyo wanasla, ubadka. Wallaahu Ilaahi laa yuxibu, ma jecla, alfasaad. Tan kale fiidhi, waidaa qiila lahu, haddii loo yidhaha ittaqi illaah, Ilaahay ka baq haddii la yidhahdo, Akhadathu, ninkaa waxaa qabanaysa alcizatu, qabweyni, maanaa ileedahay buu leeyay. Yacnii in la yidhaahdaba waad khaldan tahay ee istoosi, waa iskala weyn. Maxaana keenay inuu iskala weynaado? Bilithmi, dembigii sababtiisa, dembi hore uu u kasbaday ee qalbigiisa ku jiray oo munaafiqnimadaha sababteed. Ittaqi illaaha markii la yidhaahdo, khalaas, waa iswaaweynaynaya. Waidaa qiila lahu, haddii loo yidhaahdo ittaqi llah. Walidaa bay culammadu yidhaahdeen, qofka mar haddii Ilaahay ka baq la yidhahdo, waa inuu isdhiibaa, waa inaadan sifadan yeelan. Si kastoo aad madax u tahay, si kastoo awadaad u tahay, haddii lagu yidhaahdo Ilaahay ka baq, haddaa rabti adugu ha isaga jeedin wax tacadiya. Dembe bani aadam baa tacadi ka marnaan kara haddaadan macsuum ahayn, haddaadan nebi ahayn oo macsuum ahayn, khalal iyo gaf kama marnaan kartid. Marba haddii ittaqillaaha lagu yidhaahdo, waa inaad isdhiibtaa. Laakiin maxaan bi'iye, maxaa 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 iyo maanaa ileedahay iyo culummada wax looma sheego iyo ma jirto waxaas. Sayidina Cumar radi allahu canhu gabar baa maalin hor istaagtay, isagoo la socda madaxdii muslimiinta oo waaweyneed, isagoo hogaaminaya. Markaasay wacdiisa. Waagii hore Cumar yaraa lagu dhihi jiray, Cumayr baa lagu odhan jiray, kadib Cumar baa lagu yidhi, kadib amiiruulmu'miniin baa lagu yidhi. Cumarow, Ilaahay ka baq. Muddo dheer buu taagnaa ilaa dadku ay yidhaahdeen, war madaxdii iyo waxaa kula socda raggii saxaabada u waaweynaaye, islaantan cajuusada ah maxaa ugu taagan tahay maanta oo dhan? Islaantu soo midii Ilaahay yidhi maaha buu yidhi, qad samica allaahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Ilaahna qowlkeeda ma maqlaaya, aniguna ma ka tegayaa buu. Masaa'isha qaar markuu, maxaan ku dhahay, si u sheego baa waxaa dhacaysa gabar inay tidhahdo saas maahe sayido, waa saas yaa amiira almu'miniin. Markuu ogaadaa saas inay tahana, muxuu odhan jiray? Cumarna waa gafay, gabadhaana way heshay buu odhan jiray. Waa ka. Laakiin waxaa dhici karta wadaadadanadu inaysan ogolayn, waa lagaa helay, nalama tuso annaga, waa lagaa heladaa dhibaysa. Waxa masaa'isha hadda laysugu haysta arkaysid, waa lagaa heladaana dhibaysaba. Waa kaas. Akhda'a Cumaru wa asaabat imra'atun bu intuu ka warramay meherka dumarka iyo oo uu aad rabay inuu u yareeyo, baa gabar inta ku qabsatay bay tihi, soo Ilaahay ma oran wa aataytum ixdaahunna qindaaran? Qindaarkana maalka faraha badan baa la yihahdaa. Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin, haddaad rabtaan gabar inaad furtaan oo mid kalena aad guursataan, wa aataytum ixdaahunna qindaaranna aad siisaan. Markaasuu yidhi akhda'a Cumaru wa asaabat imra'atu. Cumar baa gafay, gabadhaana way heshay mas'aladii. Waa kaas, waa ka. Laakiin xarigga laysku jiidayo wadaadada wax kale ma ahan, nin walbaa waxaa weeye akhadat alcizatu, hebel baa mas'aladii laga helay yaan lagu odhan. Dayib, adiga oon sifadan iska ilaali. Waidaa qiila lahu, haddii loo yidhaahdo ittaqi allaah, Ilaahay ka baq haddii loo yidhaahdana, akhadathu, waxaa qabanaysa alcizatu, qabweynin. Maxay u qabanaysaa? Waa wax ku jira oo xumaana darteed moogta. Bilithmi, dembiga qalbigiisa ku jira sababtii bay qabweyninkaa u qabanaysaa. Ninkaa warkiisa Ilaahay muxuu ku soo gebangabeeyey? Si kastoo uu iskula weynaado, fa xasbuhu, ninkaa jahannamo baa ku filan. Waxba kale hura raadinba in si fiican loo ciqaabo, in si fiican iska dhaaf, fa xasbuhu jahannamo, taabaa Ilahay u diyaariyay, ayadaa ku filan. Walabi'sa, waxaana baas lahaaday almihaadu, gogol, ayadaa gogol u noqonaysa, meel la gogolada ayadaa u baasle. Wa min annaasi, dadkii man baa ka mid ah yashrii nafsahu, naftiisa gadahaya, macnaha yabiicuhaa ibtiqaa'a mardaatillaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadintiisa naftiisa u gadahaya. Wallaahu ilaahna ra'uufun, mid turid badan weeyo, bilcibaadi, addoommaha u turid badan. Markii munaafiqiintii laga hadlay iyo markii diinta Ilaahay loogu yeero say iskula qabwan yihiin oo taqwada Ilaahay la xusuusiyo, dadka mu'miniintaa ee qalbigooda iimaanku degana kuwan baa ka mida, kuwa naftooda gadahaya, maalkoodiiba inta bixiyaan bay naftooda xoraynhayaan ibtiqaa'a mardaatillaahi. Waxaa la sheegaa inay ku soo degtay ninkii la odhan jiray Suhayb, oo maxaan ku rahay saxaabada ka mid ahaa oo nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu damcay inuu haajiro. Markii nabiga haajiray ee Madiine aaday, nin wuxuu ahaa markii hore aan Maka u dhalan, ee asagoo keligiisa Maka yimid, kadibna hanti yeeshay. Marka wuxuu damcay inuu haajiro. Reer Maka markaas waxay yidhahdeen, adigoo fara bannaan baa noo timi, ninkaa hadda hantilaha baana tahay, suurtagal maaha yidhahd inaad hantidii la tegtid. Way soo dabagaleen, wuu baxay. Nin aad shiishka u yaqaano wuu ahaa. Leebabkiisii iyo wixiisubu inta aruursaday buu wuxuu, reer Makow, aniga waa taqaanaan buu, inta hal mid ahoo leebabkaa ka midii gacantayda ku jiro horta ima imaan kartaanbu. Markaan idinku dhammeeyana seeftaydaan qaadanhayaa, ilaa ay jajabto ima soo gaari kartaan.
Ee dani ma idinkugu jirtaa? Saa markay yidhaahdeen, saa maruu ku yidhi, waxay yidhahdeen aan ku dayne, xoolaha noo reeb, xoolahaygu waa kuwa halkaa jiray, qaatuu yidhi. Muxuu doortay xoolihiisii? Muxuu ku iibsaday? Naftiisii inuu nabiga la aado calayhi salaatu wasalaam oo ilahay diinkiisii la haajiro. Kaasaa marka Ilaahay ammaanahaya. Wa min annaasi, dadka man baa ka mid a, yashrii nafsahu, naftiisa gadahaya, ibtiqaa'a mardaatillaah, ilaahay raalli ahaanshihiisa raadintiisa, raalli ahaanshaha dalabkiisa buu naftiisa u gadahaya. Wallaahu ilaahay ra'uufun mid turid badan weeye, bilcibaadi addoommaha u turid badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, udkhuluu gala, fi silmi nabadgelyada islaamnimada gala, kaafatan xaalada islaamnimadu ay dhammaanteed tahay. Walaa tattabicuu hana raacinina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa ha raacinina. Innahu shaydaanku caduwun cadow buu lakum adinka idiin yahay, cadowgoo mubiinun cadaawadiisu ay caddahay. Fain zalaltum, haddaad leexataan oo islaamnimada iyo nabadgelyada dhammaan aad geli weydaan, min bacdi maa jaa'atkum, hadday idii timid bacdigeeda, albayinaatu aayadihii cadcaddaa, faclamuu ogaada, ana allaha ilaahay casiizun midkii cizi leh inuu yahay ogaada oo idinka raynaya, xakiimun ilaahay midkii xigmad leh inuu yahay ogaada. Hal yanduruuna, kuwaasi miyay sugahayaan, ilaa an ya'tiyahum ullaahu, ilaahay amarkiisu inuu u yimaado maahe, fii dulalin dallada dhexdood uu ugu yimaado oo min alghamaami daruuro ah, waalmalaa'ikatuna ay u timaaddo, oo waqudiya alamru arrinkana la xukumo, wa ilallahi alla intii ka abaa turjacu lumuuru arrimaha loo celiyaa. Wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu. Markii munaafiqiintiina laga soo hadlay, dadkii mu'miniinta ahay ay daciifsanayeenoo Maka ay ku haysteen ee naftoodii maalkooda ku gatana laga hadlay, si guud baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadka ahlu iimaanka ula hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, udkhuluu gala, fi silmi nabadgelyada gala. Silmiga waxaa laga wadaa islaamnimada, islaamku waa nabadgelyo. Aayaddan si guud bay u hadlaysaa, inkastoo culammada qaar ay yidhahdaan waxay ku soo degtay niman reer Bani Israa'iila oo yuhuud ahaa oo diinta islaamka qaatay baa waxay damceen inay dhaqankii ay yaqiineen ee yuhuudiyaddooda inay qaybo ka mida ilaashadaan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam intay u yimaadeen bay yidhaahdeen: maalinta sabtiga sidii aanu u cibaadaysan jirnay iyo shaqooyinkii wixii aan qaban jirnay waxaan codsanaynaa ina loo daayo oo aanu sabtiga weynayno, waxyaabo noocaas oo kalea. Markaasaa la leeyahay: maya, diinta dhammaan soo wada gala. Adiga iimaankaagu dhab ma yahay? Diinta dhammaanteed soo wada gala. Qayb baan diinta ka qaadanaynaa, qaybna soo geli maa, ma jirta waxaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu gala, fi silmi islaamnimada iyo nabadgelyada gala, kaafatan dhammaan xaalada ay tahay. Asilmi ka xaalee kaafatanta, ama udkhuluu faacilkeeda ka xaalee, waxaad tidhaa: yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu gala, fi silmi nabadgelyada, kaafatan dhammaan xaalatiin, ha kala harinine kulligiin wada gala islaamnimada. Waxa la kala harin, waxa la kala harin, dhaqankaaga o dhan iyada ku saleew waa ka. Ama fi silmi gala kaafatan xaalada ay tahay, diinta kulligeed wada qaata. Waa ka dhiigga in lagu sinto, haweenka maxaanku idhaahay ee lagu nikaaxsado, dhaxalka lagu dhaxlado, maxaanku idhahay salaadaha iyo soonka iyo xajka maxaanku idhahay lagu guto, zakada geela iyana aan maxaanku idhahay ee lagu bixin oo geela aan laga zakayn, maxaanku idhahay diyada iyo aan lagu kala qaadan, meherka gabdhaha la yidhaahdo gabadhu intaas bay leedahay waa bar, xeer baa jiro meherku waa bar la yidhaahdo. Maya, waxaa sax maaha. Udkhuluu fi silmi kaafa. Haddii mu'miniin aad tihiin, islaamnimada kulligeed wada gala. Lama ogola nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin, qaarna waa rumaynaynaa, waa qaadanaynaa, qaarna waa beeninaynaa, maya. Waa ka walaa tattabicuu ha raacinina, khuduwaati shaydaani shaydaanka tillaabooyinkaasa ha raacinina. Waxyaabahaasi diinta qaybna lagu dhaqmaayo, qaybna laleeyahay xeerkaa ha la ilaaliyo, waa tillaabooyin shaydaan, iska ilaaliya kuwaas. Innahu shaydaanku caduwun cadow buu lakum adinka idiin yahay, cadowgoo mubiinun cadaawadiisu ay caddahay. Waa loo hanjabayaa marka dadka oo diinta wadageli diida ee dhaqamada qaybo ka mid ah maxaanku idhaahay ee siyaalo kale u ilaashanahaya. Fa in zalaltum haddaad leexataan oo inaad diinta dhammaan wada gashaan aad ka leexataan, min bacdi maa jaa'atkum hadday idii timid bacdigeeda albayinaatu aayadihii cadcaddaa, markay xujooyinkii cadcaddaa idiin yimaadeen bacdigeeda haddaad soo geli weysaan diinta dhammaan, faclamuu ogaada ana allaaha ilaahay casiizun midkii raayo inuu yahay ogaada.
Ilaahay midkii cizi laho wax ka fakan karaa aysan jirin inuu yahay ogow. Waa kaas, waa hanjabaad, waa lagu hanjabaya. Xakiimun, Ilaahay midkii xigmad u saaxiib ah oo shay walba meeshuu ku habboon yahay dhigaya oo munaasabkiisa, qofkii diin ka leexdana munaasabkiisa in la ciqaabo. Ilahna waa xakiim. Hal yanduruuna, kuwaasi miyay sugahayaan, kuwa diinta soo wada gala lagala yahay oo xeerarka iyo dhaqamada ilaalinaya, kuwaasi miyay sugahayaan? Ilaa an ya'tiyahum Allaahu, Ilaahay amarkiisu inuu u yimaado maahane, fii dulalin, dallado dhexdood uu ugu yimaado, dallado oo min alghamaami daruuro ah, walmalaa'ikatuna ay u timaado, waqudiya alamru, arrinkana la faaruqoo la dhammeeyaba. Dadka diinta soo gala lagala yahay ma waxay sugayaan ciqaabkii Ilaahay meelaysa filayn inuu uga yimaado? Maxay tahay meelaysa filayn? Daruuraha annaga dhaqan ahaan iyo caadi ahaan maxaan uga barannay? Cirku markuu xilli roob la joogo oo daruuraha aad aragtid, maxaa uga baratay? In roob ka da'a, soo maahan? Kuwaan soo ma dhici karto diinta hadday geli diidaan meeshii ay ka filahayeen roobka iyo daruurihii in cadaabkii Ilaahay uga soo dego, sida reer Caadoo kale ta roob dooneen, maxaan ku dhaha, daruurta quruxda badan loo keenay. Waa kaas oo la yidhi: bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim. Waa kaas, waa waxaad degdegsateen. Waa kaas, dabayl baa ku dhex jidha cadaab aliim ah uu ku sugan yahay. Marka kuwa diinta wadagala laga la'yahay saasaa loogu hanjabaya. Hal yanduruuna, miyay sugahayaan, ilaa an ya'tiyahum Allah, Ilaahay amarkiisu, ilaa an ya'tiyahum Allahu, Ilaahay inuu u yimaado maahane, fii dulalina, xaal dallaayada, yani dallada dhexdoodna uu ugu yimaado. Macnaha amarka Ilahay baa laga wadaa oo ciqaabka Ilaahay ah. Min alghamaamina, xaalada dalladahaasi ay yihiin daruuro, walmalaa'ikatuna ay u timaado, waqudiya alamru, arrinkana la xukumo, la cadaababa oo la ciqaabo, ama qiyaamihiiba uu dhaca laga wadaa. Qiyaamihiiba inuu ku dhaca mooye wax kale miyay sugayaan? Wailallaahi, Alla intii ka abaa, turjacu lumuuru, arrimaha loo celiyaa. Sal, weydii Nebi Muxamedow, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, kam imisaan aataynaahum siinayoo min aayatin mucjizo ah, aayaddoo bayinatin cad. Waman yubadil, qofkii bedela, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, min bacdi maa jaa'athu, nicmadu markay u timid bacdigeeda, fa ina Allaha, Ilaahay, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu adag yahay. Weydii baa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankii reer Bani Israa'iil imisaan mucjizooyin iyo aayado cadcad loo keenay oo nebiyadii Ilaahay u soo diraya ula yimaadeen. Waa kaa, bal kuwaa weydii, qofkii Ilaahay nicamtiisaa bedelana, waa kaas, Ilaahay inuu shadiidu ciqaab yahay ha ogaado. Waa ka weli waxaa loo hanjabayaa dadka inta aayadaha Ilaahay loo keeno qaadan diida oo Ilaahay nicamtiisa ku kufriya. Sal, weydii Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil weydii, kam imisaan aataynaahum siinay, oo kamta istifhaamiya laga dhigo ama khabariya, kam in badan baan aataynaahum siinay reer Bani Israa'iil, in badan baan siinay oo min aayatin, aayad mucjizo ah, aayaddoo bayinatin cad. Waman yubadil, qofkii bedela, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa oo hanuunka Ilaahay u keenay diida, min bacdi maa jaa'athu, nicmadaasi markay u timid ka bacdi, hadda fa in Allaha shadiidulciqaab, Ilahay ciqaabkiisu miduu daran yahay, ciddii mudanna wuu ciqaabaya. Zuyina linnaasi, dadka zuyina waxaa loo qurxiyey, liladiina wixii kafaruu kufriyey, alxayaatu dunyaa baa loo qurxiyey, noloshii adduunyada. Wayaskharuuna, waxayna ku jeesjeesaan, min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey bay ku jeesjeesaan. Waaladiina kuwii ittaqow, Ilaahay ka baqay baa fowqahum ka sarreeya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Wallaahu Ilaahna yarsuqu waa arsuqaa man yashaau, cidduu doono, bikayri xisaabin buu arsuqaa. Kuwa kaafiriinta wuxuu leey Ilaahay jala wacalaa adduunyadan oon baa loo qurxiyey, wax kale uma jeedaan, shaydaan baa adduunyada u qurxiyey. Waa kaas. Dadka mu'miniinta oo taagta darana way ku jees-jeesaan, laakiin ha ogaadeen maalinta qiyaamo kuwaasaa ka sarreeya, kuwaasaa maalinta qiyaamo ka sarreeya. Maxaa yeelay fii aclaa ciliyiin bay kuwaasi joogaan, kuwaana waxay joogaan asfala saafiliin, naarta meesha u hoosaysa. Waa kaas, kuwaana meel sare ayaa Ilaahay geynaya. Zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina wixii kafaruu kufriyey alxayaatu, noloshii baa loo qurxiyey, addunyaa dhowaanta badneed ama addunyaa liidnida badneed oo hoosaysay. Wayaskharuuna, waxay ku jeesjeesaan, Min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, raggii Camaar iyo Suhayb iyo dadkii mu'miniinta ah ee ducafada ahaa bay ku jeesjeesaanoo waxay yidhahdaan, ma kuwan baa hadda janno gelaya Moxamed suu sheegayo? Kuwa sidaan adduunka markay joogaan ah hadda soo adduunka ugama fiicnin, aakhirana waa uga fiicnaanayna bay yidhahdaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, waladiina kuwii ittaqow Ilaahay ka baqay, waa kuway ku jeesjeesahayeene, kuwaas baa fowqahum korkooday ahaadeen yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Waa kaas. Wallaahu ilaahna yarsuqu waa arsuqaa man yashaau ciduu doono bikayri xisaabin buu Ilahay arsuqaa, xisaab la'aan. Kaana annaasu dadku waxay ahaayeen ummatan ummad, ummadoo waaxidatan mid ah. Fabacaa allaahu kolkaasaa Alla wuxuu soo diray annebiyiina nebiyadii, mubashiriina xaalay yihiin kuwo bishaaraynaya, wa mundiriina xaalay yihiin kuwo digahaya. Wa anzala Ilaahay macahum nebiyada micigooda alkitaaba buu soo dejiyey, bilxaqi xaaluu ku dheehan yahay, liyaxkuma Ilaahay inuu xukumo bayna annaasi dadka dhexdooda fii maa wixii ikhtalafuu fiihi ay isku khilaafeen. Wama ikhtalafa fiihi xaqa iskumay khilaafin iyo kitaabka ila aladiina kuwii maahana uutuuhu la siiyey. Goormay iskhilaafeen? Min bacdi maa jaa'athum hadday u timid bacdigeeda albayinaatu aayadihii cadcaddaa. Bagyan bayna isku khilaafeen xasad dartiis, bagyigoo baynahum dhexdooda ahaaday. Fahada allaahu Ilaahay waa hanuuniyey aladiina kuwii aamanuu rumeeyey limaa wixii baa Ilaahay u hanuuniyey ikhtalafuu fiihi dadku ay isku khilaafeen oo min alxaqi xaq ah, biidnihi buu Ilaahay ugu hanuuniyey ogolaanshihiisa. Wallaahu Ilaah baa yahdii hanuuniya man yashaau cidduu doono ilaa siraadin waddo ayaa Ilaahay u hanuuniyaa, siraadkoo mustaqiimin toosan. Wuxuu leeyahay Ilaahay jala wacalaa, kaana annaasu ummatan waaxidatan bay ahaayeen, dadku ummad midaysan bay ahaayeen, laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam ilaa laga soo gaaro markii Ilaahay soo dirayay Nebiyullaahi Nuux. Inta u dhaxaysa dadku waxay ahaayeen ummatan waaxidatan calaa diin alislaam, way toosnaayeen, iimaankay ku toosnaayeen. Muddo dhexe baa waxaa yimid iskhilaafkan oo dadkii qaar inay Ilaahay khayrkii caabudaan, nebi loo soo diro inuu dadka shirkiga uga digo oo dad asnaam caabudaya oo Ilaahay khayrkii caabudaya nebi loo soo diro, Nebi Nuux baa ugu horreeyey. Intii ka horraysay kaana naasu ummatan waaxidatan, dadku waxay ahaayeen ummad midaysan. Fa bacaa allaahu nebiyiina, kolkaasaa Ilaahay nebiyadii soo diray. Dee intaan nebiyada la soo diray maxaa ka horraysay? Fakhtalafuu wey, way iskhilaafeen baa ku jirta meesha. Awal ummad midaysan bay ahaayeen, fakhtalafuu, kolkaabay iskhilaafeen oo kuwa Ilaahay khayrkii caabudeen. Fa bacaa allaahu, markaasaa Ilaahay wuxuu soo diray annebiyiina, nebiyadii baa Ilaahay soo diray, mubashiriina xaalay yihiin kuwo bishaaraynaya, ciddii rumaysa u bishaaraynaya, wa mundiriina xaalay yihiin kuwo digahaya, kuwii beeniyena cadaab ugu digahaya. Wa anzala Ilaahay waa dejiyey macahum nebiyadaa micigoodana alkitaaba baa Ilaahay dejiyey. Nebi kasta Ilaahay kitaab buu la soo dejiyey. Waa kaa bilxaqi xaaluu kitaabkaasi ku dheehan yahay. Maxaa loo soo dejiyey kitaabka? Liyaxkuma, Ilaahay inuu xukumo ama kitaabku inuu xukumo bayna annaasi dadka dhexdiisa fii maa wixii uu ku xukumo ikhtalafuu fiihi maaga ay isku khilaafeen. In kitaabku kala xukumo dadkan toosnida ku wada socon jiray oo iskhilaafay, waxay isku khilaafeen in kitaabkaani kala xukumo. Wama ikhtalafa fiihi xaqa iskumay khilaafin ila aladiina kuwii maahana uutuuhu kitaabka la siiyey. Goormayna isku khilaafeen? Min bacdi maa jaa'athum markay u timid albayinaatu aayadihii cadcaddaa. Bagyan bayna isku khilaafeen xasad dartii, xasadkoo baynahum dhexdooda ahaaday. Bal fiiri arrintaa cajiib kale fiiri. Horta waxaa iskhilaafay macaamadii ama soo culummadii? Wama ikhtalafa fiihi kitaabka iskumay khilaafin hee ila aladiina uutuuhu kuwii la siiyey wey. Haddana goormay isku khilaafeen? Min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, xaqii cadcaddaa markuu u yimid. Haddana sababta ay isku khilaafayaan maxay tahay? Bagyan baynahum, xasad dartii bay isku khilaafayaan. Wax kale ma jira, xaqii waa cadye, kutubka iyagaa haya, iyagaana akrinaya, iyagaa haya kitaabka, iyagaa akrinaya, wuuna u cadye. Maxaa keenaya inay iskhilaafaan dadkii kitaabkii yaqiinay, akrinayey, uu u caddaaday? Wax kale ma keeni karaano, waa bagyan baynahum, waa xasad wey. Shacabka moogta isma khilaafo iyo caamada ahlu khayrka ah isma khilaafaan xagga arrimaha diintan ka hadlaya. Sida kale dee arrimaha addunyada waa la isku khilaafaa, laakiin bulsho iyo shacab arrimo diineed isku khilaafsan haddaa aragtid, Wadaaddo iskhilaafsan bay ku kala xihan yihiin, soo ma? Waaqicu shacab arrimo diineed iskuma khilaafo, wadaaddo arrimo diineed isku khilaafsan baa sabab u noqda inay isku khilaafaan. Shacabka waxyaala kale waa isku khilaafi karaan oo nolosha adduunyada ay ka mid tahay. Waa ka wama ikhtalafa isma khilaafin fiihi, wama ikhtalafa fiihi xaqa, xaqa iskumay khilaafin, bilxaqidii kitaabku la yimid wey, iskumay khilaafin, ila aladiina kuwii maaha uutuuhu kitaabka la siiyey, min bacdi maa jaa'athum hadday u timid bacdigeeda ayay iskhilaafeen, albayinaatu aayadihii cadcadda, bagyan bayna isku khilaafeen, xasad dartiis, xasadkoo baynahum dhexdooda ahaaday. Fahada Allahu ilaahay waa hanuuniyey, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, limaa kiibaa ilaahay u hanuuniyey, ikhtalafuu fiiha isku khilaafeen. Wixii la isku khilaafay waa on la ysqabtaye, waa kaas dadka wa wanaagsan baa ilaahay ku hanuuniye oo waafajiyey. Waa kaas limaa kiibaa ilaahay ku hanuuniyey ikhtalafuu fiiha isku khilaafeen oo min alxaqi ah, biidnihi buu ilaahay ugu hanuuniyey, macnaa bicilmihi wa iraadatihi, doonistiisa. Wallahu ilaahay baa yahdii hanuuniye man yashaau cidduu doono, ilaa siraatin buu u hanuuniyaa, siraadkoo mustaqiimin toosan. Am xasibtum waxaa u malaynaysaan mu'miniiney an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata jannada, walamaa ya'tikum ayadoo uuna idiin imaan mathalu ladiina kuwii wuxuu u yimid oo kale min qablikum idinka idinka horreeyey, masatum kuwaa waxaa taabatay alba'saa'u xaalad baas leh iyo waddaraa'u xaalad dhib iyo cidhiiri leh, wasulziluu waa la gilgilay, xataa intii yaquula rasuulu rasuulku uu ka yidhaahdo iyo waladiina kuwii macahu iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu nabiga micigiisa, ilaa ay ka yidhaahdaan mataa nasrullah, ilaahay hiilkiisu goormuu ahaanaya? Alaa hooy, kolkaasaa waxaa loo yidhi alaa hooy ina nasrallah, ilaahay hiilkiisu qariibun waa dhowya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada waxaa la leeyahay, ma waxaad moodaysaan inaad jannada iska gelaysaan ayadoo ummadii hore wixii ku dhici jira oo kale ayna idin soo marin oo aan laydi imtixaanin? Maxaa ku dhici jiray? Masathum alba'saa waaddaraa wasulziluu, dhibaato culus baa la taabsiiyey, ilaa nabiga calayhi salaatu rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo dadkii mu'miniinta ahaa ay yidhaahdeen mataa nasrullaahi, abayo ilaahay goormuu noo gargaaraya? Waa ogyihin ilahay inuu u gargaarayo, laakiin way ku fogaatay, waa la ciqaabay, aad baa loo xanuujiyey, gaaladii baa dhibeen. Markaasay yidhahdeen mataa nasrullaahi, kolkaasaa alla ugu jawaabay alaa ina nasrallaahi qariib. Macnaha waxaa la leeyahay adinkana tanoo kale waa idin soo maraysa dhibaat. Waa marka aadahan soo degayaan, waa marka yuhuuddii Madiine deganeed iyo carabtii reer baadiyaheedoo Madiine ku hareeraysneed iyo nimankii reer Qurayshee Maka deganaa kulli ay isbahaysteen oo isku bahaysteen xaynta yar ee nabiga calayhi salaatu wasalaam la socota ee Madiine joogta. Gaaladii Maka looga soo tago Quraysh, yuhuuddii halkaan Madiine wax ka deganeed, Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Qurayda, carabtii baadiyaha deganeed, kulli waa la isbahaystay. Wazulziluu zilzaalan shadiidan, waa la gilgilay. Markaasaa la leeyahy ma waxaa rabteen awal aayar jannadana iska gashaan ayadoon dad wixii ku dhacay idinku dhicin baa la leeyahy. Am xasibtum waxaad u malayseen an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata, jannada inaad gelaysaan, walamaa ya'tikum ayadoo uuna idiin imaan mathalu ladiina kuwii sifadoodii oo kale, kuwii sifadoodii, kuwii wuxuu u yimid oo kale, khalow tegay min qablikum adinka hortiin, masatum kuwaa waxaa taabatay, mahalkii baa la sheegaya, ayadoo uuna idiin imaan mathalu ladiina kuwii sifadoodii khalow tegay min qablikum, masatum kuwaa waxaa taabatay alba'saa'u xaalad baas leh, faqri iyo dhibaato iyo gaajo, iyo wadaraa'u xaalad dhib leh, jiro iyo cidhiiri, wasulziluu waa la gilgilay, dhulkiibaa waa la gilgilay, macnaa meel istaagaan bay waayeen, xataa intii yaquula rasuulu rasuulka iyo waladiina kuwii ay ka yidhaahdaan aamanuu rumeeyey macahu nabiga micigiisa, ilaa ay ka yidhaahdeen mataa nasrullah, ilaahay hiilkiisu goormuu ahaaday? Oo kolkaa loogu jawaabay alaahoy ina nasrallaah, ilaahay hiilkiisu qariibun ku dhowey. Si kasta oo uu u daaho hiilka ilahay maadaama uu imaanayo wuu dhow yahay. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nabiyow maadaa yunfiquuna, maxay bixinayaan? Qul waxaad tidhahdaa maa anfaqtum waxaad bixisaanoo min khayrin ah falilwaalidayni labada waalid buu u sugnaaday, iyo walaqrabiina kuwa dhow, iyo walyataamaha agoommaha, iyo walmasaakiini masaakiinta, iyo wabni sabiili masaafirka. Wamaa tafcaluu waxaad fashaanoo min khayrin ahna fa in Allaha ilaahay caliimun bihi maagaa ku og weeye. Nin la odhan jiray Camar ibnu Jamuux oo oday shayba ahaa oo ansaarta ka mid ahaa, xoolo badanna lahaa, Baa yidhi: Nabi Ilaahay oo maxaan bixiyaa? Maxaan sadaqaystaa? Sadaqa wuxuu rabaa oo sunnaa oo samafal ah, yacni wax intee la eg baan bixiyaa, xaggeesa ku bixiya, ayaan siiyaa? Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy jalla wacalaa: yas'aluunaka, nabiyo, waxay ku weydiinayaan, maadaa, maxay, yunfiquuna, bixinayaan, in intee la eg bay bixinayaan, xaggeesa ku bixinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, maa anfaqtum, waxaa bixisaanoo min khayrin ah. Wixii ay bixinayeen baa loo sheegay, waa oon khayr baa leeyahy. In kasta ha la ekaadee, waxaad bixisaanoo min khayrin ah, ha yaraado ha badnaado, waa khayr. Yaa la siinayaa? Falilwaalidayni iyo walaqrabiina, labada waalid iyo kuwa dhowaanta badan. Yacni sadaqada waxaa laga bilaabaa dadka ku xiga, ayaday ku ajar badan tahay sadaqadu. Kadibna iyo walyataama, agoomaha, iyo walmasaakiini, kuwa masaakiintaha dhibaatoon, iyo wabni sabiili, masaafirka. Wamaa tunfiquu, waxaa bixisaan oo min khayrin ah, ha yaraada ha badnaadee, fa in Allaha Ilahi caliimun bihi, maagaa mid og wey. Ilahay waa ogyahay. Maxaa laga wadaa? Waa idinka amaal marinayaa baa laga wadaa. Kutiba calaykum, waxaa laydinku waajib yeelay, mu'miniinay, alqitaalu, jihaad, wahuwana xaalada qitaalku kurhun, mid la kahda uu yahay, lakum, adinka laydii kahdo xagga dabic ahaanta. Wacasaa, waxaana dhici karta, an takrahuu, inaad kahataan, shay-an, shay, wahuwana xaalada khayrun lakum, mid idii khayr badan uu yahay. Wacasaa, waxaa dhici karta, an tuxibuu, inaad jeclaataan, shay-an, wahuwana xaalada khayrun lakum uu yahay, mid idii khayr badan. Wallahu, Ilaah baa yaclamu, og waxa idii khayr badan iyo waxa idii sharta ah, wa antum, idinku, laa taclamuuna, ma ogidin. Jihaadka Ilaahay jala wacalaa ka warramaya. Kutiba calaykum alqitaalu baa laydinku waajib yeelay, wahuwana xaalada kurhun uu yahay, makruuhun, ku la kahdo. Waa dabci ahaan sharciga maya, sharciga jihaadku waa wax fiican oo ajar iyo janno iyo lagu gaaro, shahaado lagu gaaro, ee nafta markii loo fiiriyo waa kurhun lakum, mid adinka laydii kahda wey. Wacasaa, waxaana dhici karta, an takrahuu, inaad kahataan, shay-an, shay inaad dhibsataan, wahuwana xaalada khayrun lakum uu yahay. Jihaadkaaba ka mida, nafti waa dhibsanaysaa, waa ku dhimanaysaa, waa ku dhaawacmaysaa, maal baa ku tegaya, cabsi iyo walbahaar, waana idii khayroo haddaan gaalada lala jihaadin waa idin dulaysanayaan, diinkay idinka hor istaagayaan, siday maanta adduunyada ku hayaan. Wacasaa, waxaa dhici kardha, an tuxibuu, inaad jeclaataan, shay-an, shay inaad jeclaataan. Maxay tahay? Jihaadku layska daayo, layska joogo, wahuwana xaalada sharun lakum uu yahay, mid idiin shar badan. Caalamku maanta sida uu yahay waxaa ka dhigay jihaad la'aanta. Mar haddaan gaaladii lala jihaadayn, waa inay dadka fidneeyaan, waa inay diinta hor istaagaan, waa inay iyagu xeerar iyo qaanuun ay degsadaan la maro, qofkaan marina ay ku tuntaan, wax kale ma jiraan. Wallaahu yaclamu, Ilaahay baa og waxa idii khayrkaa iyo waxa idii shartaa, wa antum, idinku, laa taclamuuna, ma ogidin. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, nabiyow, can ishahri, bishii, shaharkii alxaraami, xurmada lahaa bay ku weydiinayaan. Qitaalin, dagaal bay ku weydiinayaan, fiihi, shaharkaa dhexdiisa lagu dagaalo. Qul, waxaad tidhahdaa, qitaalun, dagaal, fiihi, shaharkaa dhexdiisa lagu dagaalaa, kabiirun, mid weyn wey, wasadun, hor istaag, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa la hor istaago, iyo wa kufrun bihi, bilaahi, Ilaah lagu kufriyo, waalmasjidilxaraamina lagu kufriyo, iyo wa ikhraaju ahlihi, masjidka ahalkiisoo la saaro, minhu, masjidka laga saaro, yaa akbaru, weynin badan, cindallaahi, Ilaahay agti. Bishaa dhexdeeda dagaal lagu sameeyo intaasaa ka weyn. Waalfitnatu, fitnada, akbaru min alqatli, dilka ka weyn. Wuxuu leeyahay aayaddan Ilaahi jala wacalaa: yas'aluunaka can ishahri alxaraami. Waxaa jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray ilaalo oo koox muslimiinta ka mid ah, oo nin saxaabada ka mid ah, Cabdilaahi ibnu Jaxshi inuu ahaa aan filayo, buu u dhiibay. Warqad buuna u qoray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: meel heblo taga, dhaqdhaqaaqa gaalada soo indha-indheeya, warqaddaasna ha furin ilaa meel heblo aad tagtid. Markaa meel heblo tagtid fur, ragga ku dhex aqri, qofkaan ku raacina ha khasbin. Waa tegey, warqaddiibuu qaaday, meeshii nabigu yidhi ka hor ha furin markuu tegey buu furay, waa aqriyey wixii ku qornaa iyo meeshii taga la yidhi iyo wixii loo diray buu ogaaday, dadkiibuu u sheegay. Waxna way raaceen, waxna way ka hareen, dad saasii kamay harin. Meel dhexe markay marahayaan bay waxay arkeen safar reer Quraysh leeyihiin. Safarkiiba inta weerar ku qaadeen bay soo dhaceen, Ninna waa dileen, ragna waa soo qafaasheen. Waxna waa dileen, waxna waa soo qafaasheen. Marka nabigu diraayo ciidanka waa bishii hadda dhammaatay oo kale, Jumaadul Aakhira bisha la yidhaahdo, hadda bishan aan ku jirno tii ka horreysay. Waxay moodaan marka ay weerarka qaadahayaan maalintii bishaa u dambaysay inay ku jiraan, ilaa bishaan kowdeeday ku jiraan Rajab oo bilihii xurmada lahaa ka mida. Haniimadii bay la soo laabteen iyo maxaabiistii, waxna waa soo dileen. Nabigay u tageen calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii dacaayad bay ka daba keeneen, waxay yidhahdeen: ma arkaysaan Maxamed iyo raggiisii bilihii xurmada lahaa bay dadka laynayaan? Ashhurulxurumkii la yidhi yaan dadka la layn, yaan la dagaalin, bay dadkii iyo xoolihiisii dhacayaan Maxamed iyo raggiisii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo sheegay. Nabigu wuxuu yidhi: aniga miyaa idin idhi dirira oo dagaal sameeya? Waa kaa. Markaasaa aayaddani soo degtay oo nimankii mu'miniinta ahaa ficilkii ay sameeyeen la leeyahay waxaa ka daran waxa gaaladu samaynaysaa ka daran, oo loo qalbi dejinayo. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ishahri, shaharkii alxaraami xurmada lahaa, qitaalin bay ku weydiinayaan, dagaal fiihi shaharkaa dhexdiisa lagu dagaalo intee buu la egyahay? Waa la weynaystay, yani wax khatara buu noqday. Markaasaa la yidhi, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu yidhi: qul iraa nabiyow, qitaalun dagaal oo fiihi shaharkaa dhexdiisa lagu diriraa horta kabiirun weyn, dembigiisu waa weyn yahay. Waa intaan la nasakhin ee waa la nasakhay gaalada marka meesha lagu arkaba waa lagu laynayaa hadda. Waa kaas xukumka hadda waa la nasakhay. Faqtulu mushrikiina xaysu wajadtumuuh baa taalla, gaalada ku laaya meelaha ka heshaanba. Waa kaa. Marka waxaa la yidhi horta qitaalkaasi waa khatar, waa weyn yahay, laakiin fiiri, wasadun hor istaagoo can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa la hor istaago oo dadka muslimiinta loo diido diinta, iyo wa kufrun bihi bilaahi, ilaah oo lagu kufriyo, waalmasjid alxaraamina lagu kufriyo, bihda lagu cadfo inkastoo culammada qaar ay diidan yihiin, iyo can sabiilillahida lagu cadfo, wasadun can sabiilillaahi la hor istaago, waalmasjid alxaraamina la hor istaago, iyo wa ikhraaju ahlihi, masjidka ahalkiisii oo la saaro, minhu masjidka laga saaro. Waa sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta Maka looga soo saaray, loo diiday markay cumraysanayeen. Intaas baa akbaru weynin badan cindallaahi, Ilaahay agti ku weynin badanoo bishaa dhexdeeda dagaalka la sameeyey intaasaa ka daran. Waalfitnatu, fitnadaa akbaru min alqatli, dilka ka weyn baa le. Fitnada aad wadaanoo gaalnimada ah iyo dadkoo diinta laga hor istaago, taasaa min alqatli, dilka oo bishaan dhexdeeda laydinku dilay ka weynin badan. Wuxuu leey Ilahi subxaana wa tacaala: walaa yazaaluuna, gaaladu ka zuuli mahayaan, yuqaatiluunakum, mu'miniinay inay idinla dirirayaan, xataa intii yaruduukum ay idin celiyaan, can diinikum, diinkiina ay idinka celiyaan, in istadaacuu, haddayba awoodaan. Waman yartadid, qofkii laabta oo minkum adinka idinka mida, can diinihi, diinkiisa qofkii ka laabta oo fayamut dhinta, wahuwana xaal kaafirun uu yahay, fa ulaa'ika kuwa xabidad acmaaluhum, waxay samaysteen way bureen, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeday ku bureen, waalaakhirati, aakhirana waa ku bureen. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, hum ayagu khaaliduuna fiiha, naarta kuwa ku waaraya. Waa kaa. Walaa yazaaluuna, ka zuuli mayaan, yuqaatiluunakum, gaaladu inay idinla dirirayaan mu'miniinay. Waa ka duulaanku si walba ha ahaado, duulaan maskaxeed baa jira. Waa ka haddaa maanta ay dhici karto dadka qaar inaan mid gacanta lagu hayn, hadda sida Falastiin oo kale iyo waaba lagu hayaaye, haddaan mid gacantaa lagu hayn, mid maskaxeed baa jira oo dadka lagala diriraya maskaxda. Diinkooda inay u fakeraan lama rabo, adduunyadooda xataa inay u fakeraan lama rabo. Waxyaalo badan baa dadkan lagu soo daayey oo aan caadi ahayn, waxyaalo badan oo aan caadi ahayn, dhaqamo khatar ah oo aan caadi ahayn baa lagu soo daayey oo u baahan mararka qaar aad in looga sheekeeyo. Marmarka qaar dhaqamo khatar ah oo u baahan in aad looga sheekeeyo, oo ay dhici karto hay-adaha gargaarka ee dalka jooga 90% shaqadaas ayagu inay qabtaan ay dhici karto. Hay-adaha gargaarka ee dalka jooga ay dhici karto 90% inay wadaan duulaan maskaxeed, waxa la yihahdo alghazwu alfikri inay wadaan ay dhici karto. Insha Allah mararkooda laga hadli doona insha Allah. Walaa yazaaluuna, ka zuuli mahayaan, yuqaatiluunakum, inay idinla dirirahayaan gaaladu, xataa intii yaruduukum ay idin radiyaan oo idin celiyaan, can diinikum ay idinka celiyaan, in istadaacuu, hadday kari karaan. Waman yartadid, qofkii laabta Oo ridoobo minkum adinka idinka mida can diinihi ka ridooba oo fayamut dhinta wey. Hadduu inta ridoobo soo islaamo waa wanaagsan yahay. Qofkii inta ridoobo fayamut dhinta wahuwa xaal kaafirun uu yahay, fa ulaa'ika kuwaa xabidad acmaaluhum, acmaashoodii waa burtay, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ku burtay. Wax alla wax mar hadduuba ridoobay xoolihiisii oo riddo uu ku dhintay, xoolihiisii muslimiinta qaadanaya waa ka. Waalaakhirati aakhira dhexdeedana acmaashooda waa ku burtay oo wax wanaaga aakhira ka heli maayaan. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii wey, hum iyagu khaaliduuna fiiha, naarta kuwa ku waaraya wey. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey waladiina kuwii haajaruu hijrooday oo wajaahaduu fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa ku jihaaday, ulaa'ika kuwaas yarjuuna raxmatallaahi, ilahay raxmaddiisa way rajaynayaan. Wallaahu ilaahna kafuurun ku dhaafid badan weeyo, raxiimu naxariis badan. Aayaddanna Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa nimankii mu'miniinta ahaa ee gaalada inta soo laayay, xoolahana ka soo dhacay, waxna soo qafaashay. Markii loo qalbi qaboojiyo oo inaysan dembi lahayn loo sheegay, waxay is yidhaahdeen: "Abbey, horta dembi inaanna lahayn oo arrintaani ay roon tahay garanaye, ajar ma helaynaa? Horta jihaadkii ajar ma ka helaynaa? Ila waan jihaadnoo gaaladii baan laynayoo waa la dirirnaye." Markaasaa loo qalbi qaboojinayaaboo la yidhi: "Ulaa'ika yarjuuna raxmat Allahi, Ilahay naxariistiisa oo hawaabkii ajarkaa raja ka qabtaan." Waa kaas, kaasna waa rajaynaysaan, waa helaysaan wey. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeye waladiina kuwii haajaruu hijrooday oo wajaahaduu fii sabiili illaahi ku jihaaday Ilaahay jidkiisa, ulaa'ika kuwaasi yarjuuna raxmatallaahi bay rajaynayaan, Ilahay raxmaddiisa, yani ajar bay ka helayaan iyo wanaag jihaadkii. Wallaahu Ilaahay kafuurun ku dhaafid badan weeyo, raxiimu naxariis badan. Yas'aluunaka cani alkhamri.